Dowladdii Soomaaliya yaa burburiyey? Ma ciidan baa bannaanka uga yimi? Ma cadow baa bannaanka uga yimi? Yaa qabyaaladunbaa burburisay, soo maaha? Qabyaaladii intaasoo dhan soo cuntay, ma magaalada Gaarisay u daahi, mise Wajeer bay u daahi, mise Madheeray u daahi? U daahi mayso. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranay, intaad qabyaalad rumaysantihiin oo ku shaqaynaysaan inaydan laba tilaabo horay u qaadayn. Sunno Ilaahayna maaha. Laba mid dooro marka, meel iska dhig qabyaaladda, diin iyo adduunyaba saaad u horumarto, jeebabka ku wado, diin iyo adduunyaba saaad u dibdhac. Labadaa khiyaar wax ka dhexeeya male. Sidaas daraaddeed meel intaad iska dhigtaan, ninkanaa na xiga iyo kanaa na xiga iyo kanaa naga dhashay iyo kanaa nala dhashay iyo kanaa waxoogaa danaa ku qabaa, intaad meel iska dhigtaan, dantiinna maxaa dani idinku jirtaa? Magaalada iyo dalka iyo deegaankaad ku nooshahay maxay dani ugu jirtaa? Inaad halkaa ka duusho, Ilaahu muu noqdo dhalasho ahaan ninka kuugu fog oo dhulka jooga, maxay dani ugu jirtaa? Haddaynaan qaabka u fikirin, xumaantuna dhexdeennay ka socon, munkaraadkuna dhexdeennay ka socon, aafaduna way sii badan, aakharna way dambaysaa. Arrinkaa marka bulsho ahaan in loo istaagay u baahan tahay. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum. Qoladii Qur-aanku uu mithaalka inoogu sheegay, degmo reer Bani Israa'iil oo badda korkeeda deganay oo Ilaahay oo ku imtixaanay maalinka Sabtida alla yidhi hadabanina malayga, hadabanina. Kadibna maalinkaasi malaygii bannaanka iska imaanayo, in la dabtaba uma baahno, bannaanku iska imaanayo. Axadda marka la gaadho oo xilligii loo fasaxay inay dabtaan, malaygii badda salkeedu aadiba la heli maayo. Kadib way tashadeen, war maxaan samaynaa? Xeelad aan samayno. Inay u badheedhaan inay Sabtida malayga dabtaan toos way u badheedhi waayeen, laakiin way xeeladaysteen. Maxaan samaynaa? Waxaanu samaynaynaa shabagga ama shabaqa soo qabanaya malayga maalinka Sabtida abaan badda ku daadinayna. Markuu malaygii soo baxo soo shabaqa ku daadan maayo. Axaddaynu la baxaynaa marka, oo maalinkuu inoo bannaanaa ah ayaan aayad uruursanaynaa oo la baxaynaa. Oo ma Ilaahay baa la siri karaa? Ilaahay siray isdheheen, laakiin Ilaahay lama siri karo. Saddex qolay u qaybsameen. Qolo qoladii waxaa samaysay oo Ilaahay inay khayaamaan isku dayay bay noqdeen. Qolona qoladii bay la hadleenoo waxay yidhaahdeen, war Ilaahay ka baqa, war ka jooga, war halaagina, hayna halaagina. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen, war kuwan kuwa wax yeelahaya meehe, inaga daaya, maxaa isaga lugeynaysaa, waxba idinka aqbali maayaane faraha ka qaada. Alla tabaaraka wa tacala wuxuu inoo gashay saddexdii qolo maxay ku dambeeyeen. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yasnacuun. Qoladii xumaanta reebaysay Alla waa badbaadiyey, kooxdii xumaanta samaynaysayna Alla waa halaagay. Qoladii iska aamustee tidhi maxaa kaa galayna waa laga aamusay. Talow xaggay mareen? Ma kuwii la halaagay bay galeen? Ma la badbaadiyey? Waxay u badan tahay in la halaagay. Sababta maxay tahay? Waataan tilmaannayo, nusuustu waxay tilmaamaysaa munkarka ruuxa samaynaya ka ka aamusay inuu halaagga u siman yihiin. Marka in la halaagay bay u badan tahay nusuusta caamka sida laga qaadanayo. Sidaas daraaddeed badbaadadeennu waa in laynaga helo bulshadu inay u taagan tahay inay xumaanta reebto, wanaaggana farto, diinteedana ilaashato. Cid kasta oo xumaan samaynaysana ha yaraata ha weynaatee in usluub munaasiba wax loogu sheego, loo naseexeeyo. Haddaan taas weyno, haddaan taa weyno, dhulku nololi suurtagal kama noqon doonto. Siyaasina madax ka noqon maayo, bulshana ku noolaan mayso, iskuulle iyo jaamacadana inoo furaan maayaan, nolol iyo ganacsina inoo socon maayo, waxani socon maayo.
Haddaan waxa burburinaya aan laga hortagin oo aan lala dagaalamin. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, maslaxada iyo wanaaggan Allah ina waafajiyo. Inta xumaanta wadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha hanuuniyo, qalbigooda wanaag Allah geliyo. Xumaantaa iyo aafadaasina Ilaahay tabaaraka wa tacaala quruubtooda Allah ka sarfiyo, towbadeediiyo inay ka noqdaanna Allah waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta samaha iyo wanaagga iyo khayrka ka shaqaysana Allah garab istaago. Bulshadana Ilaahay midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo Allah ku irsaaqo. Qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo qashinkana Allah ka dhex saaro. Mas-uuliyiinteedana Allah u islaaxiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas-uuliyiinta iyo kuwa xilka u haya Allah u islaaxiyo. Inta fasaadsan Allah islaaxiyo, inta islaaxsan ee wanaagsanna Ilaahay islaaxa ugu kaalmeeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aafo soo socota mid ayna haysana Allah inaga dulqaado, inta soo socotana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga sarfiyo. Kuwa diinta Ilaahay ku noolaada oo ku dhinta oo lagu soo saarana Allah inaga dhigo, jannadiisa iyo naxariistiisana Allah inagu kulmiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.